Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo lagu soo dhoweeyey magaalo xeebeedka Kismaayo, ayaa isaguna ku soo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Profesor Maxamed Cusmaan Jawaari, iyo wufuud kale oo la socotay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo gudoomiye Jawaari oo wax yar soo kala horreeyey ayaa isa soo dhoweyntooda kadib waxay ka qayb galeen furitaanka kalfadhiga afraad fadhigiisi koowaad ee baarlamaanka Jubbaland. Waxaa ugu horeyn hadalka kalfadhiga baarlamaanka Jubbaland qaatay gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Maxamed Axmed, iyagoona sheegay in tallaabadan ay muhiim u tahay isdhexgalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo weliba kan dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa gudoomiye Jawaari uga mahadceliyey booqashadiisa Kismaayo, taasi oo uu sheegay in ay dhiirigelin u tahay baarlamaanka dowlad goboleedyada.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inay labadii aqal labadoodii guddoonna joogaan, xildhibaanadii golaha shacbiga iyo aqalka sare labadubana ay nala joogaan, taasoo macnaheedu uu yahay in la dareemo dowladnimada Soomaaliyeed, hogaaminta, isdhexgalka, isxogogaanshaha ay muhiimadda ay siinayaan golayaasha baarlamaanka xukuumadda federaalkii inay had iyo jeer ka warqabaan golayaasha kale ee baarlamaanada dowlad goboleedyada. Waxaan filayaa maalmahan waxaanu ku jirnay shirar baan anigu ku maqnaa. Waxaa ugu muhiimsan wuxuu noqday dastuurka aan haysano dhammaystirkiisa iyo in meeshu yaalla laga dhammaystiro oo la dhammaystiro constitutionka. Waxaan siyaasiyan ugu heshiinayna middaasay ahayd. Waxa maanta iyaga u yaallana waa middaas. Taa macnaheedu waxaa weeyaan in la kala qeexo shaqooyinka la kala leeyahay oo dowlad goboleedku ay garan karta gambarhka u yaalla intuu leegyahay, federaalku gambarhkooda uu garanayo, baarlamaanadu ay garanayaan, dastuurada lagu waxaynayo. Hadday taasi dhici weydo, qodobka 42aad ee dastuurka wuxuu qorayaa federaalka ee Soomaaliya inta lagu heshiinayo ama constitution dhammaystiran la keenayo, dowlad goboleed wale waxay kusii dhaqmaysaa midkeeda. Marka waxaan rabaa inaan labada guddooniya labada aqal u sheego iyo xubnaha baarlamaanka labada aqal, waxa waaweyn baan kaanaga intaan kusoo qoranno yaan kusii dhaqmi doonaa haddaad kaa soo dhammaystiri weydaan. Marka ina kala gaara wey macnaheedu, laakiin muhiimaddu waxaa weye qodobkaa in la dhammaystiro. Wiilasha yaryar aan iska celinno oo aan duullo. Go-aanka waa la soo qaatay in Shabaab la iska celiyo, waa la soo waqtiyeyn doonaa. Waan isku tashanaynaa, waan duulaynaa, waan soconaynaa, wixii Ilaahayna kale si aan arkaynaa. Bal cidda kale inoo gurmadiya wixii kale waa meesheeda, laakiin intaanan haddaan dhaqaaqno waxaan isleeyahay wax badan baan qaban karnaa. Taa markaa go-aan la gaadhay oo heshiis lagu soo gaadhay weeye. Afar kuwa xaalayaan la iska waayin, waa la socdaa haddii Ilaahay dhaho.
Dhanka kale, gudoomiye Jawaari ayaa isaguna dhankiisa ammaan kala duldhacay shacabka reer Jubbaland, baarlamaankooda iyo weliba hoggaankooda. Waxa uuna ballan qaaday in baarlamaanka ay si dhow ula shaqayn doonaan kana caawin doonaan baarlamaanka Jubbaland wixii tasiilaad farsamo iyo weliba dhismo ah.
Oo markii igu horreysay ay tahay inaan kasoo qayb galno kalfadhiga furan, inkastoo markii saddexaad ay tahay aan imanayo Kismaayo, laakiin hadda ay igu horreysaa kalfadhi baarlamaanka kan u furmayo oo aan kaga soo qayb galno waqtiga oo si rasmi aan u imaadno hadda igu horreysa. Aad iyo aad baan ugu mahadsantiin, waana idin hambalyeynaya. Aad waxaan ugu faraxsanahay warbixinta hadda aada noo dhiibteen in maanta uu gaaray baarlamaanka Jubbaland, inuu gaaray in warbixin kalfadhiyeed uu ka bixinayo howlihii uu soo qabtay iyo wixii u qabsoomay, uu marka warbixinteeda guddoonka ka soo baxay uu u qaybinayo una sheegayo dhammaan bulshada ay ku matalaan golahan. Waa horumar la gaaray. Madaxweynaha dowlad goboleedda Jubbaland, Mudane Axmed, codsiga aan ka codsannay iyo oggolaashihii naga oggolaaday in howlka kan maanta aan fadhino uu ku daro mashruucii ugu horreeyay in la dumiyo baarlamaan rasmi ah laga dhiso iyo horumarinta inuu aad iyo aad baan ugu mahadsanyahay. Mudane madaxweyne, mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Gudoomiye Jawaari ayaa waxaa socdaalkiisa ku helinayay mudanayaal ka kala socday Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo Golaha Shacabka. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.